Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan waxaa guud ahaan asxaabta ku xidhan channelkani Balbalaadhshe Media Production. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo uu marti ku yahay Cabdiqaadir Xuseen Cali oo ka mid ah bahda sarkista gobolkani Togdheer, gaar ahaan bahda dhalinyarada gobolkani Togdheer, gaar ahaan bahda sarkista ama qalaame rogodka hadba ti loo yaqaano. Cabdiqaadir, kusoo dhawow channelkani Balbalaadhshe Media Production.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aada baad u mahadsantihiin dhammaan shaqaalaha ama suxufiyiinta Balbalaadshe Media Production. Kolley markiis ugu horreysay maaha, niman aan aada asxaab unahay baa tihiin. Anigana waxay shaqadaydu tahay waad ka dharagsan tihiin. Waan dhowahay, idinkana aad baan idinka mahad celinaya.
Cabdiqaadir, muddo intee leeg baad ku jirtay sarkiskan ama qalaame rogodkan xaafiyukada ee gobolka Togdheer, walow aad ka gaadhay heerar aada u tiro badan oo mar aan anigu aan garanayaan macalimiin xitaa ka gaadhay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyow, howluhu aad bay iskaga dhib badnaayeen, walow qofku markuu waxaan barto aniga wax dhibaataa ku hayn, laakiin ilaa 2006 5 wixii ka dambeeyey adigu kooxdaasumaan ka tirsanaan dhex taagnaa. Intii ugu badnaydna waxaan kusoo qaatay kooxda Hafiyo ku maalgelisa Sarkis Burco.
Ha, sax. Waxaa jira, Cabdiqaadir, walow de horta hafyukada dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay waxaan sixir tahay oo qof shan qof oo dhakada isaga baxaya, toddoba qof toddoba jeer isrogaya, waxa weeye waxyaaba cajaayiba. Adiga waxaa kuu dheer aqoon gaar oo adigu aad leedahay oo jirto oo inaad dab ismarisa ama dhacdo cajaayib la aad samayso oo ummaduna yani baqdin gelisa sina ay sahaan ninka gubayba. Taas maxaa sidee kugu fududaatay, qaabkee kugu fududaataas?
Niyo, horta adduunka wax kasta oo dushiisa saaran ama la sameeyaa waa practical badan iyo inaad u samirto un. Kolley waynu daawanay shaashadaha, dad badan waynu aragnayo waxyaabaan macquul ahayn sameynaya. Wuxuunban dadka u sheegaya inay tahay waxaan wax la bartay, juhdi iyo dadaal lagu bixiyey, waqti badanna ku baxay.
Ha, markaa muddo inteen leeg baad ku jirtay hawshan dabka adigu, marka laga yimaado dadkan sarkiska kale?
De ma yaraa, waa ilaa adigu 8 sano, 9 sano oo lasoo waday un in la fadhiisiiyo hawsha ama dadaalkeeda laga midho dhaliyo.
Ha, sax, aakhirka way suuro gashay.
Ha.
Haatan aynu bulshada la wadaagno muuqaalkaasi cajaayibka dabkaasi uu ismarinayo Cabdiqaadir Xuseen Cali oo ka mid ah bahda sarkista gobolkani Togdheer. Daawasho wanaagsan. Sidaa arkaysaan ama muuqaalkan ay kaga boganaysaan dhacdadani xooggale ee uu sameynayo Cabdiqaadir Xuseen Cali, de waxa weeye waa macquul maaha, dabkiibaa isaga korkiisa ka baxaya, anigayba xitaa ka baqay inuu dabkani soo gaadho. Cabdiqaadir, sida arrinkan u suuro gala?
Adiga arkaya iminka inaan marinayo qaybo jirhkayga ka mid ah, gamcaha, laabta, walow dee shoortigii gaabnaayo ee loogu talagalay ciyaarahan inaan sina xitaa lagu aynu marin lahayn. Wax
Haatan anaaba cabsiga abuurtay si ninku gubay baan sidee, bal ninka qabo, haddana dabkaasaan ka baqo ku qaban laabe.
Dadka waxaynu ku dhiirigelinaa laakiin inaan la isku dayin, waayo qofku ma noqon karo askari ilaa uu dhibo soo maro.
Beenna maaha.
Macnaheedu waxay u taagan tahay qofku ilaa uu practical sameeyo ma samayn karo waxan. Markaa dadka waxaan leeyahay isku dayina markaad joogtaan guryaha, Goobaha waxbarashada, iskuullada, meelaha majliska dhalinyarada iskugu timaado, don't try baan leeyahay dhammaan bulshooyinta.
Arrinka bulshada waan ka wacyigelin. Sax. Cabdiqaadir, waa guntiyo gabagabadii barnaamijkan, halkan ayaad ka salaamaysaa?
Dhammaan waxaan ka salaamayaa waaweynta reer Somaliland. Markaan intaa ka imaado, waxaan salaamayaa dhammaan Sarkis Burco dal iyo dibad. Khaasatan waxaan aad u salaamayaa inta qurbaa ku maqan, waayo waddada aad nooga fog. Inta dalka joogtana waxaan leeyahay Sarkis Burco together, together, together forever, waayo waa familiga keliya sarkista ku leeyahay imika dalka. Dhammaantiin noolaadaan leeyahay, wada jira.
Ha, gebi ahaanba waxaa intaasi nagaga eg barnaamijkii gaarka aynu ku eegeynay dhacdadani cajaa'ibka uu soo bandhigayay Cabdiqaadir Xuseen Cali oo ka mid ah bahda sarkista gobolkani Togdheer. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.